Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Ee qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, mar kale deegaanada dhinaca xadka dagaalka ku dhex maray. Ninkan wejigiisa si fiican u baro. Ninkan sidaan u soconaya ee madaxa xiran dhexdana ku jira, wejigiisa si fiican u eeg, waa ninka Yaasir Abushabaab bedelay. Wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xogaga iska caabinta ee Xamaas. Macluumaad ninkani ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo dagaalyahanada uu kasoo dhex muuqday. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Yaasir Abushabaab yaraantiisii iyo dhacdooyinka laga diiwaan geliyey. Sideed dowladood oo Carbeed iyo kuwo Islaama oo kasoo horjeestay qorshe Israa'iil mar kale ay doonayso inay kula dhaqanto dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa qoyska Marwan Barquuti oo warbixin cusub soo saaray, gantaalka awoodda badan ee Turkiga uu soo saaray ee Tayfuun lagu magacaabo oo si weyn loo falanqaynayo tan iyo markii Turkiga uu kusoo bandhigay gudaha dalka Turkiga bilo ka hor. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo kale, diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo Venezuela ka degtay iyo macluumaadyo kale. Mas-uuliyiinta dowladaha Islaamabad iyo sidoo kale Kaabul ayaa waxa ay midba midka kale ku eedeynayaan isweydaarsi rasaas xoogan oo laga maqlay shalay gelinkii dambe deegaanada dhinaca xadka ilaa xalay, gaar ahaan xuduudda Bakistan iyo Afghanistan ay wadaagaan, 2 bilood un kadib markii isku dhac dhimasho iyo dhaawac badan sababay uu dhex maray labada dowladood. Macluumaad kale maanta oo Sabtiga kama soo bixin dhinacyadan. Wakaaladaha wararka ayaa waxay baahinayaan isku dhacyadii ugu dambeeyey in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii duqaymo lagu garaacay deegaanada dhinaca xadka, gaar ahaana gobolka Balochistan oo ka tirsan dalka Bakistan iyo sidoo kale gobolka Kandahaar ama Kandahaar lagu magacaabo oo ka tirsan dalka Afghanistan. Labada dhinac, gaar ahaan ciidanka ilaalada xuduudaha, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay qiimeyn ay wadaan saacadoon kadib markii iskahorimaadiyada halkaas ay ka dhaceen. Wadahadallo ayaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafay oo la doonaya in xal loogu helay khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Bakistan iyo Afghanistan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca ay ku sugan yihiin ciidanka uu hogaaminaya Yaasir Abushabaab oo la magac baxay Ciidanka Xoreynta Shacabka, waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana xogaga iska caabinta ee Xamaas. Ninka dhexda ku jira ee dharka militarisita, sidoo kalena madaxa uu u xiran yahay ee dhutinaya ee lugta bidaxa dareemayso in waxyeello ay ka soo gaartay, waa ku-xigeenkii Yaasir Abushabaab. Ninkan waxaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kooxda ka dhisan dhanka iyo marinka Rafax. Muuqaalkanna waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ay ku leeyihiin kooxdan, waxaanay si rasmi ugu dhawaaqeen dagaal ka dhan ah xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza. Ninkan macluumaadkiisa marka hore aan kula wadaago. Lugtaas uu ka dhutinayo waxaa la sheegay inuu dhaawac uu soo gaaray maalintii la dilayay Yaasir Abushabaab, waxaana uu ahaa ku-xigeenka Yaasir Abushabaab. Waxaa loo qaaday mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha Israa'iil. Inkastoo dhaawaciisa uu ahaa mid aan sidaasi u weyneyn, waxaa la sheegay durbaba in dhaawaciisii la dhayay, inkastoo weli dhaawacu uu ka muuqanayo oo uu la dhutinayo. Weliba waxa uu kusoo laabtay deegaanada dhanka Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Aan kula wadaaga ee magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Khazaan Alduhayni. Waxa uu ahaa ku-xigeenka Yaasir Abushabaab. Inkastoo dhaawacu uu soo gaaray, markii uu kusoo laabtay dhanka iyo marinka Rafax wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Waxaa lagu soo daaweeyey cisbitaalka Barzilay lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Ashkelon ama Caskalaan oo ka mid a deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Ninkan markii uu soo laabtay, isagoo warbaahinta la hadlaya, wuxuu si cad u sheegay in xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza inay iyaga la dagaalami doonaan xoogaga iskacaabinta. Waxaanuu yidhi: "Ilaa aan ka baabi'ino xoogagu, dagaalku waan wadi doonaa." Ballanqaadkaasi wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo sidaani oo kale Yaasir Abushabaab uu ballanqaad uu sameeyey. Markii horena Yaasir Abushabaab uu lahaa: "Waxaan doonaynaa inaan dabagal ku samayno xoogaga iskacaabinta," laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu dilay gudaha marinka Rafax. Inkastoo dilkiisa faahfaahinno aan laga bixin oo su'aalo badan ay dul hoganayaan, haddana ugu dambayntii waxa xaqiiqada waxay tahay inuu geeriyooday laguna aasay gudaha magaalada Gaza. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan Yaasir Abushabaab. Tani yaraantiisii wax lagu yaqaanay inuu ahaa wiil aad u rabshad badan, sidoo kalena xumaanta jecel.
Waxaa lagu tilmaamaa nin geesi ah sidoo kale inuu ahaa oo aanan baqin marka dagaalada uu galayo ama dhallinyarada faciisa ah uu la dagaalamayay. Wax kasta oo qaldanna waxaa la sheegay ninkan inuu ku dhiiranaa yaraantiisii. Xitaa markii uu soo qaangaarayna waxaa la sheegay inuu galay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Ka waran nin dhallinyaro ah qaangaarnimadiisiina bilaabay inuu maandooriyo iyo waxyaabaha la midka uu ka ganacsado? Taasina waxay ka dhigtay nin aad xumaanta ugu sii fogaada. Markii marxaladii qaangaarnimada uu ka baxay, waxaa soo baxay hadallo ahaa ama macluumaad ku saabsan in xidhiir uu la lahaa kooxda Daacish ee ku sugnaa gacanka Sinai ee dhulka Masar. Xilligaasi waxaa la sheegay inuu da'da labaatameeyada uu ku jiray, waxaana wakhtigaasi uu ahaa bilowgii muuqaaladii ugu horreeyey ee kooxda Daacish ee kasoo muuqanaya dhanka iyo gacanka Sinai. Waxaa la isweydiiyey, sidee ayuu ninkan ula shaqaynayey? Warbaahinta Carbeed waxay baahisay ninkan inuu ahaa qof u suuqgeeya agabka iyo hubka iyo waxyaabaha la midka ama u soo iibiya hubka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu waxyaabaha maanka dooriya uu u iibin jiray kana iibin jiray dadyooga reer Gaza, isagoo xitaa mararka qaar la sheegay haddii ay u baahdaan hubka iyo waxyaabaha kale u geyn jiray kooxdii Daacish. Waxaa jira hadallo hore uga soo baxay Israa'iil oo ahaa in go'aano xun la qaatay kadib 7dii Oktoobar markii Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen saldhigga ninkan uu ku sugnaa si loo soo daayo. Bilowgiina ninkan waxaa la sheegay in kooxdiisa lagu aasaasay 10 nin, 20 ilaa 30meeyo, laakiin markii dambe waa ay sii kordheen oo maalgelin ayaa lagu sameeyey markii laga soo daayay xabsigii uu ku xirnaa. Ujeeddada xabsigaasi loo weerarayna waxay ahayd in isaga iyo xubno kaloo Israa'iil ay doonaysa inay ku shaqaysato laga soo daayay halkaasi. Yaasir Abu-Shabaab ciidankiisa markii dambe boqolaal ayay gaareen, kuwaasoo ciidamada Israa'iil kala shaqaynaya gudaha magaalada Gaza, u basaasaya xubnaha xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, sidoo kalena soo gudbinaya macluumaadka ku saabsan godadka ay xoogaga iskacaabinta ay ku dhuumaalaystaan. Waxaana inta badan kooxdiisa ay ka howlgalaysay agagaarka Rafax, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Kerem Shalom loo yaqaano, halkaasoo gargaarka ay kasoo gudbin jireen, mararka qaarkii ay dhici jireen. Macluumaadyada ku saabsan halka ay deganaayeenna isaga iyo saaxiibadii waxaa lagu sheegay inaad moodaysaba in xitaa goobtan aysan magaalada Gaza ku aalin oo sida khasri oo kale ay u eg tahay. Markaan soo laabanno marka, in ku-xigeenkiisa uu ku dhawaaqo dagaal ka dhana xoogaga iskacaabinta waxay kusoo beegantay iyadoo shalay xoogaga iskacaabinta ay qoraal ay soo saareen oo ay ku yidhaahdeen xubnaha isaga la midka ah way isu soo dhiibi karayaan, waxaana u furan buugga naxariista. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sideed dowladood oo Carbeed iyo dowladaha Islaamka ayaa shalay oo Jimco ahayd waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay si weyn ay kaga walaacsan yihiin war-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil oo ku saabsan in marinka Rafax la furo si loogu ogolaado dadka rayidka inay halkaas ay ka baxaan. Qorshaha Israa'iil ee barakacinta dadka shacabka weli waa mid aanan joogsan. Haddii aad xasuusataanna, mas-uuliyiinta Israa'iil ka hor intaanan heshiiska xabajoojintii ugu dambeeyey Oktoobar aan la gaarin waxay si cad u sheegeen qorshaha Madaxweyne Trump marnaba inuusan joogsan, oo ah in dadkani la barakiciyo, oo tii qasabka ahayd shaatigii loo bedelay keliyana laga dhigay mid aanan qasab ahayn. Waa tii dad reer Gaza ah laga dejiyo dalka Koonfur Afrika, iyagoo xitaa la yaabanaa halka laga dejiyo, maadaama dhaqaalana laga qaatay, loona sheego waddamo qaaradda Yurub ka tirsan in loo qaadayo. Marka aaminaaddii maadaama ay lumayso, waxay dareemayaan hadda in xoogaa dadkii reer Gaza ee dib u gurasho ay bilaabeen, inkastoo dad badan la diiwaan geliyey ee dhanka iyo saxaraha Naqabna la sheegay in laga soo qaaday dad badan oo reer Gaza. Hadda marka marinka Rafax in la furo, la cadaadiyo dadkana, la yidhaahdo qaarkiinda isi soo daaweeya, jugtan ka nastay, waxyaabaha kale, kadibna ay halkaas ay ka baxaan, dibna aysan usoo laaban ayay Israa'iil ka shaqaynaysaa. War-saxaafadeedka wadajirka marka waxaa soo saaray dowladaha Masar, Jordan, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Bakistan iyo Indonesia iyo dowlado kale, waxaana ay si cadda u sheegeen inay aada uga soo horjeedaan isku day kasta oo la doonayo in lagu barakiciyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa horey war-saxaafadeed usoo saaray, waxaana uu sheegay in wejiga labaad ee wadahadalka loo gudbi doono. Wejiga labaad ee wadahadalkan waxaa hortaagan shuruudo ah in ciidamada Israa'iil ee Gaza ay ka baxaan, xogag iska cabinta hubka laga dhigo iyo shuruudo kale. Masar waxay maalintii Arbacada si cadda u beenaysay in iyaga iyo Israa'iil ay isku raaceen wadahadal toosoo dhex maray kadib in marinka Rafax la furo, laakiin Israa'iil ayaa horey war-saxaafadeedkaasi usoo saartay. Dhinaca kale, Marwan Barquuti oo xabsiga ku xiranaya, eheladiisa waxay shaacay ka qaadeen in marxalado adag oo dhanka caafimaadka inuu wajahayo kadib markii dhibaatooyin xoogan ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Sidaa ay shaacay ka qaadeen guddiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta. Qoyska Marwan Barquuti ayaa laga soo xigtay in dhibaato xoogan uu la kulmayo ninkan, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn, maadaama jirdil xoogan uu kala kulmayo ciidanka Israa'iil ee uu xiran yahay.
Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Turkiga ayaa horey waxay usoo bandhigtay mid ka mid a gantaalada ugu muhiimsan ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Gantaalkaasoo lagu magacdaray Typhoon Block 4. Wuxuu gaarayaa gantaalkan xawaare ah 5 Mach, oo ka dhigan inuu shan jeer uu ka dheereeyo dhawaaqa codka. Masaafo ahaanna waxaa la sheegay in saacaddii uu jari karayo 600 ilaa iyo 1000 kilomitir. Tanina waxay kordhisay awoodda dowladda Turkiga ee dhanka hubka iyo siday kaga hortegi karto weerar ay la kulanto. Gantaalkani balastiiga ah waxaa la sheegay in sidoo kale uu qaadi karayo madaxyo gantaal, taasoo ka dhigan in ay aada u adkaan doonto in la qabto gantaalkan ama laga hortago. Tijaabooyin dhowaan lagu sameeyey gantaalka ayaa muujinaya inuu si sax u garaacay bartilmaameedka. Sidoo kalena waxaa la sheegay qaladaadkiisa inuu aada u yaryahay gantaalkan. Haddaba ma ahan hadda ama goordhow wakhtiga Turkiga gantaalkan uu soo bandhigay. Waxaa jira xitaa hub kale oo Turkiga weli uusan sheegin oo farsamo lagu wado. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxay tahay sababta looga walaacsan yahay? Aad baa arrintan loo hadalhayaa macluumaadka gantaalkani ku saabsan warbaahintii reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil. Ilaa iminkana way falanqeynayaan. Israa'iil waxay doonaysaa inay noqoto awoodda gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena ma doonayso dal kale oo la tartama inuu ku yaalo wadamada Bariga Dhexe. Netanyahu waa tii dhowaan uu lahaa Israa'iil waa dalka ugu awooda badan Bariga Dhexe, mana jiro dal xitaa iska celin karaya. Gantaalkan waxaa la sheegay tijaabadiisii in lagu guulaystay. Barnaamijkan waxa uu ka dhashay kadib markii saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya dowladda Turkiga ee dhanka waxsoo saarka hubka ay isu yimaadeen, lagana tashaday. Tijaabadii ugu horreysana la sameeyey 2022, iyadoo la qorsheynaya in lasoo saaro gantaallo aada u badan sanadka 2023. Ankara waxay gantaalkani u aragtaa hub istraatiiji ah oo wax ka bedeli karaya isu dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaana xiriirka ee dhanka biyaha Mediterraneanka ee Griiga, Ruushka oo badda madow ah, Israa'iil oo ishayaan iyo xitaa dowlada kale. Venezuela haddii aan soo koobana, diyaarad 872 ruux oo muhaajiriin reer Venezuela ah ayaa laga dejiyey magaalada Caracas oo caasimada dalka Venezuela gelinkii dambe ee shalay, kadib markii ay Trump iyaga isqabteen. Muddo badanna xukuumadda Caracas ay kasoo horjeeday dib u soo celinta dadka reer Venezuela oo ku xidhan gudaha dalka Maraykanka, sharci darrana loo haystay. Diyaaradan oo kasoo dhaqaaqday gobolka Arizona oo dalka Maraykanka ayaa markii labaad, sida la sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxa ay gaartay Venezuela, iyada oo xiisad adag oo Venezuela iyo u dhexaysa Maraykanka ay jirto. Maraykankana maraakiibtiisa ugu badanba ay ku sugan yihiin dhanka gobolka, sidoo kalena cadaadis xoogan la saarayo xukuumadda uu hogaamiyey Nicolas Maduro. Mas-uuliyadda Venezuela waxaa kaloo ay shaaci ka qaadeen dadka la soo celiyey 141 ruux oo ka mid ah inay rag ahaayeen, 27 inay dumar ahaayeen, shanna ay caruur ay ahaayeen. Sida wararku ay sheegayaan marka, Maraykanka wuxuu doonayaa kumanaan ruux oo reer Venezuela inuu dib ugu celiyo gudaha dalkaasi. Wadahadallada Ukraine iyo Ruushka haddii aan eegno, weli waa ay soconayaan, ilaa iminkana wax natiijaa lama gaarin. Marxaladii saddexaad ee wadahadalka ayaa la isla gaaray. Shuruudaha miiska saaran ayaa aada u adag. Xukuumadda Moskona waxay digniin u dirtay wadamada qaaradda Yurub, oo waxa ay tiri caqabadaha ka dhalanaya maalgelinta ama dhaqaalaha aad ku bixinaysaan dalka Ukraine adinka ayaa dareemi doona. Kadib qoraal ka soo baxay dowladda Ruushka, si gaar ahaaneed safiirka dowladda Ruushka ee dalka Jarmalka Sergey Nechayev, ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in wadamada qaaradda Yurub caqabado waaweyn ay kala kulmayaan maalgelinta ay ku sameynayaan dagaalka dalka Ukraine. Waxaana uu shaacu ka qaaday in iyaga ay yihiin cidda ku khasaaraysa. Dhab ahaantiina hadda marka la eego dagaalka Ukraine, iyaga ayaa si weyn ugu khasaaray, ilaa iminkana ma jirto wax natiijo ah oo ay gaareen. Magaalada Gaza haddii aan kusoo gabagabaynana, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si weyn u duqeeyay maanta qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza tan iyo heshiiska 10-kii Oktoobar markii la gaaray. Marka maanta duqeyntan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid aada u xoogan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil gooba ay duqeyn waxaa ka mid ah Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, gaar ahaana dhanka bari. Ilaa iminkana ma jirto cid ka hadashay arrinta xadgudubka ah marka laga yimaado cambaareynta. Ciidan aad u badan oo Israa'iilna waxay dhanka Daanta Galbeed ay ka wadaan xirxiritaanka dhallinyarada ee reer Falastiin, iyadoo sidoo kalena dadkii Israa'iiliyiinta ay halkaasi lagu deegaameeyena ay weerarayaan beeraha iyo sidoo kale dhismayaasha ama guryihii ay lahaayeen dadka ku nool dhanka Daanta Galbeed. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.